Ku dhowaad 10 deegaan oo hoos yimaada magaalada Beledweyne ayay howlgalkani ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa AMISOM, kuwaasi oo ka ruqaansaday magaalada Beledweyne. Deegaanada Baardheere, Luuq Jeelow, Raangaabo iyo deegaano kale ayaa ciidanka howlgalka ka sameeyeen, waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen in howlgalku uu yahay mid sii socon doono inta laga xaqiijinayo ammaanka deegaanadan oo gacantugaaleysi mararka qaar ay ka sameeyaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamed Ibraahim Baakay, iyo Korneyl Xasan Jaamac, taliyaha qaybta afraad ee ciidanka AMISOM, ayaa furamaha hore ee howlgallada ka socdaan warbaahinta kula hadlay.
Howlgalku saaka dhinaca galbeedka Beledweyne, nawaaxiga Ceelka Baar iyo Luuq Jeelow, dhinaca bariga Soona Baardheere iyo dhulkaasoo dhan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya wada socda waxay ku mareen sirfayay ku mareen. Waxaana samayn doonaa, haddii Ilaa yidhaa, masaafooyin kasii dheer inaan tagno oo nimankaasu nabaddiidka ah oo inay carqaladeeyaan isku dayahaya magaaladan system doorasha la rabo inuu ka dhaco. Waxaan rabnaa masaafooyinkaas saaka aan tagnay, masaafooyin kasii fog waa tegi doonaa. Marka wuxuu ku saabsanaa nawaaxiga Beledweyne inaan kormeer ku samayno oo la baaro waxa ku jira si loo ogaado bariga iyo galbeedkaba, soona Luuq Jeelow, soona Ceelka Baar, soona Baardheere oo dhinaca bariga ah. Dhinacaasoo dhan saaka waa ciidamadu way tageen, waana joognaaba hadda. Dadka deegaanada waxaan u diraynaa inay nabaddiidka ka fogaadaan, sistamka dowladnimada ay ka shaqeeyaan, cadowgana wax macaamil ay isla yeelan. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayagu dilahayaa, hooyadoodu dilahayaa, waalidkooduu dilahayaa, dhallinyaraduu dilahayaa, xooluhu ka dhacayaa. Waxa ay la macaamilaan inay.